نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وبعد. قال المصنف عليه رحمة الله: ولهذا كانت كلمة التوحيد أفضل الكلام وأعظمه، فأعظم آية في القرآن آية الكرسي: الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. Waxaan ku jirnaa weli kitaabka Mufiid Mustafiid fi Kufri Taariki Tawxiid. Sheekha wuxuu leey: walihaada, arrinkan daraaddeed ayay kaanad ay ahaatay kelimatu tawxiid, kelimada tawxiid taaduu idin kordhigay umaleyna kelimata tawxiid saasuu dhahno waa nuskhada wey kelimatu tawxiid taada god waa ism kaanow. Walihaada, sidaan darteed, kaanad way ahaatay kelimatu tawxiidi, tawxiidka kelmadeedu, afdal alkalaam, hadalkan ugu fadliga badan oo ugu wanaagsan, iyo wa acdamahu, iyo kiisa ugu weyn. Fa acdamu aayatin, aayadda ugu weyn oo fi lqur'aani, qur'aanka dhexdii ahaaday, Aayat lkursiy, waa Aayat lkursi wey. Allahu alle, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asiga mooyeen. Alxayu waa midka nool, alqayuumu oo taagnida badnaa, laa taakuduhu ma qabato, sinatun wax oo maxaaliya gamaanyo ah, iyo walaa nawmun iyo wax hurdo ah. Sheekha wuxuu leeyahay kelmada tawxiidka oo loola jeeda laa ilaaha ila Allah, iyadoo kelmadan si kitaab gaar uga hadlayo aan u tagi doonaa hadduu Ilaahay karaa noqdo, Miftaaxu Daar Lislaam la yidhaahdo, hadduu Ilaahay karaa noqdo. Wuxuu leeyahay kelmadda tawxiidka laa ilaaha ila Allah waa afdal lkalaam, hadalkan ugu fadliga badan oo ugu wanaagsan wey. Iyo wuxuu yidhahday iyo wa acdamu lkalaam, iyo hadalkan ugu weyn wey oo ugu qiimaha badan. Walihaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay acdamu aayatin fi lqur'aan, aayadda ugu weyn qur'aanka waa Aayat lkursi wey. Waxaana lagu bilaabay waa kelmada tawxiidkaa lagu bilaabay, Allahu laa ilaaha ilaa hu ayaa lagu bilaabay. Idan kelmada tawxiidka kelmad sahlan oo fudud ma aha. Walihaada waxay u baahan tahay dhaqan iyo aqoon iyo cilmi ayay u baahan tahay. Sidoo kale waxay u baahan tahay qofka inuu iska ilaaliyo kelmaddan wixii dhaawac u keensanayo oo kelmaddan burinayo, waa inuu qofka iska ilaaliyaa. Iyo sidoo kale waa inuu qofka iska ilaaliyaa inuu ku degdego qof ku dhawaaqaya kelmadda laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, asigoona ka soo muuqanin wax kelmaddaasi oo burinayo, inuu gaalnimo ku xukmo ama dhiiggiisa uu banaysto ama xoolihiisa uu banaysto. Midaan waa mid ay khilaafsan tahay way sunnada Nabiga sala Allahu calayh wala aalihi wasalam. Nabiga sala Allahu calayh wala aalihi wasalam wuxuu leeyahay: umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah wayuqiimu asalaa wayuutu zakaa, faida facaluu dalika ish casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum wa xisaabahum cala Allah. Idan Nabiga sala Allahu calayh wala aalihi wasalam dadkan dhiigooda wuxuu ku ilaaliyay kelmadan ayuu ku ilaaliyay. Marka idan nin kelmadani ku dhawaaqay, kelmada tawxiidkan ku dhawaaqay, aan ka soo muuqanin wax kelmadaasi burinaya aanan ka soo muuqanin, in maxaalida dhiiggiisii aad xalaalaysato waa waxay ka mid tahay fikradaha khaldan ee ku dhaqmaan qoladaa takfiirta ku dhaqmaan. Iyo sidoo kale qof kelmadaa ku dhawaaqaya xoolihiisa inaad banaysato, iyo sidoo kale qof kelmadaa ku dhawaaqaya oo ku dhaqmaya, ku camalfalaya, sidoo kale maxaa la yidhahdaa inaad ku xukunto gaalnimo aad ku xukunto, waa midaas waxay ka mid tahay waa waxyaalaha lagu yaqaano iyo fikradaha iyo madaahibta lagu yaqaano qolada takfiiriga ah. Qaala wuxuu yidhahday: walihaada, sidaani darteed, kaanad way ahaatay, walihaada, arrinkaa dartii, kaanad way ahaatay kelimatu tawxiid, tawxiidka kelimadeed, afdal alkalaam, hadalkan ugu fadli badan oo ugu wanaagsan ayay ahaatay, iyo wa acdamahu, iyo kiisa ugu weyn. Fa acdamu aayatin, aayadda ugu weyn oo filqur'aani, qur'aanka dhexdiisa ahaaday, Aayat lkursiy, waa aayadda kursiga weeye. Allahu alla, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asiga mooyeen. Alxayu waa midka noolaha wey, yani alxayu waa midka nool oo marna aan dhimanayn. Alqayuumu.
Oo taagnida badnaa. Laa taakhuduhu, ma qabato, sinatun, wax gamaanyo ah Alla ma qabato, walaa nawmun, iyo wax hurdo ah. Wa qaala, wuxuu yidhahday sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam: man kaana, qofkii ahaaday, aakhiru kalaamihi, hadalkiisa ugu dambeeya, laa ilaaha ila Allah, dakhala aljanna, janno ayuu galay. Idan balfir nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam oo wuxuu leeyahay ninkii ugu dambeeya adduunka markuu ka tagaayo, kelmada ugu dambeeya uu ku hadla laa ilaaha ila Allah, waa qof galay wey, jannada galay wey. Marka waa inaa marka la iska ilaaliyaa kelmadaani in la fududayso, waa in la iska ilaaliya. Wa qaala, wuxuu yidhahday sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam: man qofkii kaana ahaaday aakhiru kalaamihi, hadalkiisii ugu dambeeyay, laa ilaaha ila Allah, dakhala, wuxuu galay, aljannata, janno ayuu galay. Qaala, wuxuu yidhahday: walilaahu, ilaah, huwa asiga, alladii waa kii wey, ya'lahuhu lqalb, qalbiga uu ka ilaah dhiganaya. Oo muxuu uga ilaah dhiganayaa? Cibaadatan, caabudid darteeda oo lahu asiga uu caabudaya Alle, iyo wasticaanatan, iyo kaalmayn dartii uu kaalmaysanaya, iyo warajaa'an, iyo rajayn uu rajaynaya lahu asiga, iyo wa khashyatan, iyo cabsi daraaddeed, iyo wa ijlaalan, iyo weynin daraaddeed, iyo wa ikraaman, iyo sharfid iyo karaamid darteed. Intaha kalaamu sheekh raximah llah. Bimacnaa Sheekhulislaam Taymiya wuxuu leeyahay kelmadani alilah, wuxuu yidhahda kelmada Allah ishtiqaaqeeda ayuu ka hadlay, meesha laga soo ishtiqaaqay oo ah min alilaah. Markaasuu wuxuu leeyahay ilaah asagoo noo macnaynaya, huwa asiga, alladii waa kii wey buu yidhahda, ya'lahuhu lqalb, qalbiga ay ka ilaah dhigatay. Bimacnaa qalbiga wuxuu ka ilaaha dhigtaa Allah subxaanahu wa tacaala, cibaadatan lah, caabudid daraaddeeda uu caabudayo Allah subxaanahu wa tacaala, iyo sidoo kale khushuuc iyo kaalmayn uu kaalmaysanayo Allah subxaanahu wa tacaala, iyo baqdin iyo cabsi uu ka cabsanaya Allah subxaanahu wa tacaala, iyo wa ijlaalan wa ikraama, iyo weynayn iyo sharfid daraaddeed. Idan marka waxaa lagaa doonayaa kelmadani waa ina ay ku weyn tahay qalbigaaga, waa inay ku weynaataa kelmadani. Maada waa inay ku weynaataa qalbigaaga, oo kelmaddan waxay ku amanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisa inaad caabudid, oo waxayna kaa reebaysaa shirkiga Ilaahay kayrkiisa in la tuugo. Qaala, wuxuu yidhahday: walilaahu, ilaaha, huwa asiga, alladii kii weeye, ya'lahuhu lqalbu, qalbiga ka ilaah dhiganaya, ya'lahuhu lqalbu, qalbiga ka ilaah dhiganaya, cibaadatan, caabudid daraaddeeda, lahu asiga uu caabudayo, iyo wasticaanatan, iyo kaalmayn dartii uu Allah subxaana wa tacaala uu kaalmaysanayo, iyo warajaa'an, iyo rajayn oo lahu asiga uu rajaynayo, iyo wa khashyatan, baqdin iyo cabsi, iyo wa ijlaalan, iyo weyni dartii, iyo wa ikraaman, iyo karaamayn iyo sharfid dartii. Intaha kalaamu sheekh raximah llah. Qaala, marka wuxuu yidhahday Maxamed Cabdulwahaab: fata'amal, waxaad fiirisaa, awal alkalaam, hadalka bilaawgiisa eeg, iyo wa aakhirahu, iyo hadalka dambeedkiisa eeg, bimacnaa inta u dambaysa, iyo wa ta'amal, waxaad eegtaa, kalaamahu, hadalkiisa bal eeg, oo fii man cid dhexdii uu ka hadlay, dacaa, bariyey, nebiyan, nebi bariyey, oo weliyan, weli bariyey, mila an yaquul, sida inuu yidhaahdo: yaa sayidii, sayidkaygii fulaan hebel ahaa, aqifnii, ii gargaar, iyo wanaxwahu, iyo wixii la mid ah, annahu asiga yustataabu, in la toobo weydiinayo, bimacnaa inuu toobad keeno. Fain taaba, hadduu toobad keeno, wa ilaa, haddii kale hadduunan toobad keeninna, qutila, waa la dilaya. Hal yakuunu daalika, arrinkaas ma ahaanaya, ilaa fi lmucayan, midkii mucayankii ahaa? Wallaahu lmustacaan, Allah ayaa kaalmo weydiisanaynaa. Yacni hadalkii buu tacliiqinaya oo Sheekhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmat ullah, yacni wuxuu leeyahay, yacni ninka akhrinaya kitaabka akhrisanaya iyo ardayga daraaseynaya kitaabkaa daraaseynaya, waxaad isku egtaa, waxaad fiirisaa hadalka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah bilaawgiisii hore eeg, iyo wa aakhirahu, iyo intiisa u dambaysay hadalkiisii bal fiir buu ku yidhaah. Oo waxaa kuu caddaanaya sheekha inuu ka hadlay qofka tuuga nebi tuuga oo barya, ama weli tuuga ama barya, oo yidhahda: sayidkayga fulaan ahow, ii gargaar ama ii kaalmay, iyo wixii la mid ah. Wuxuu yidhahda ninka noocaasi oo kale ah, ninkaa tuugay nebi tuugay oo beryey oo caabuday iyo ninkaa weli caabuday, waxaa laga dalbanayaa inuu toobad keeno. Waxa laga oo ka toobad keenan maxaa waay? Kufrigaasi iyo gaalnimada uu ku dhex sugan yahay inuu ka toobad keeno. Hadduu ka toobad keeni waayena, in la dilaayo oo lagu oogayo xadkii qatliga iyo riddada ahaa in lagu oogayo. Markaasuu sheekha wuxuu ku yidhahday arrintan ma suurtagali karto qof in la weydiiyo toobadkeen in la weydiiyo.
Oo kadibna hadduu diido oo lagu oogo xadkii riddada ahaa oo dilka ahaa, ma suurtagelaysu ku yidhahdo ilaa mid mucayan oo shakhsiyadiisii la yaqaana mooye. Sidaasuu ku leeyahay. Fata'ammal, fiiri, awal alkalaam, hadalka bilaawgiisa eeg buu ku yidhahda, iyo wa aakhirahu, iyo intiisii damba bal eeg. Wata'ammalna, waxaad eegtaa, kalaamahu, hadalkiisa eeg oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo fii man cid uu ka hadlay dacaa tuugay ama baryey nebiyan, nebi tuugay oo beriyey, aw weliyan, ama weli tuugay oo beriyey, mila an yaquula, sida inuu yidhaahdo: yaa sayidii fulaan, sayidkaygii hebel ahaa, akifnii, ii gargaar, iyo wanaxwa, iyo wixii la mid ah. Annahu asiga ee ruuxaa sida odhanaya oo Ilaahay khayrkiisa u yeeranayo, Ilaahay khayrkiisa caabudayo, Ilaahay khayrkiisa barinayo, wuxuu yidhahda yustataabu, waa la toobad weydiin. Bimacnaa inuu toobad keeno ayaa laga dalbanaya, laga codsanaya, oo waxaa la leeyahay ficilkan aad samaynayso waa ficil gaalnimo ah, waa inaad ka toobad keentaa ficilkan, waa inaad ka toobad keentaa, waa inaad iska daysaa ficilkan, waa gaalnimo weeye. Hadduu diido oo madax adkaado oo sidiisii ku sii socdo, waa la dilaya. Xukunkii waxaa lagu oogaya riddada ayaa lagu oogaya, lianna xadiidkii Nabiga sala Allahu alayh wacala aalihi wasalam wuxuu ahaa: man baddala diinahu faqtuluuh, yacni ninkii diintiisii bedela dila oo laaya mida ayuu ahaa. Qaala, wuxuu yidhahda annahu asaga yustataabu, waa la toobad weydiin. Fain taaba, hadduu toobad keena, fabidalik, waa arrinkaasiba waa wanaagsan tahay. Wa ilaa, haddii kale hadduunan toobad kayninna, qutila, waa la dilaya. Oo maxaa loo dilayaa? Riddatan, ridda ahaan ayaa loo dilaya. Qaala: hal yakuunu dalika, arrinkaas ma ahaanaya, ilaa fi lmucayani, ilaa mid mucayan oo la yaqaano mooye. Bimacnaa arrinkaas wuxuu uun ku sugnaadaa oo xadkaa qatliga iyo dilka iyo riddada wuxuu ku ogmaa qof shakhsiyadiisa iyo daatadiisii la yaqaana ayuu ku ogmaa. Wallaahu Allah almustacaan, wallahu almustacaan, Allah ayaan kaalmo weydiisanaynaa. Wata'ammal, fiiri, kalaamahu, hadalkiisii fiiri uu kaga hadlay fi Laati, Laata, iyo walcuza, iyo Cuza uu kaga hadlay, iyo wamanaata, iyo Manaata uu kaga hadlay, iyo wamaa dakara, iyo wuxuu sheegay, bacdahu, gadaashi uu sheegay. Yatabayan laka, waxaa kuu caddaanaya, alamru, arrinkii ayaa kuu caddaanaya, in shaa Allah, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu doono tacaala sileeyahay. Bimacnaa wuxuu ku leeyahay, sidoo kale waxaad eegtaa hadalka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmat ullah uu kaga hadlay Laata iyo Cuse iyo Manaata. Yacni gaalada mushrikiinta caabudi jiray, Laata caabudi jiray iyo caabudi jireen Cuse caabudi jireen, Manaata ay caabudi jireen, ficilada ay sameeyeen iyo ficilka lagu samaynaya Dimishq, magaalada Dimishq ee Suuriya oo lagu samayn jiray, labadooda inay yihiin laba ficil siman inay wada yihiin oo kufri inay wada yihiin. Sidoo kale waxaa kuu caddaanaa buu ku yidhahday, arrinka ayaa kuu caddaanay. Meeshaa muxuu la jeedaa? Yatabayan laka alamru, arrinkii ayaa kuu caddaanay. Shuraxda waxay yidhahdaan arrinkaa wuxuu ula jeedaa sheekha, bimacnaa ana Shaykh alislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmat ullah laa yukafiru almucayan ila bacda hubuuti shuruud. Bimacnaa Shaykhulislaam inuusan gaalaysiinayn qof shakhsiyadiisa ilaa markay korkiisa ay ku sugnaato shuruudda ay ku sugnaato, oona laga waayo mawaanicdii gaalaysiintii laga waayo. Waa sidaas, waana soo marnay, dhowr meel fara badan baa ku soo marnay. Sheekha markuu ka hadlayo takfiir mucayan markuu ka hadlayo, ilaa idaa culima annahu qad qaamat calayhi alxuja, ilaa in qofkan la ogaada mooye in korkiisa xujo ay ku ogmato. Idan marka halkaa marka wuxuu sheekha ku ridinayaa hadalka walaalkiisii ahaa Sulaymaan ibn Maxamed ibn Cabdilwahaab, Sulaymaan ibn Cabdilwahaab, uu dhahay bimacnaa Shaykhulislaam maba gaalaysiiyaba mucayan, ma gaalaysiiye. Hadalkaasuu meesha ku ridinaya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya mucayan wuu gaalaysiiyaa, laakiin goormee buu gaalaysiiyaa? Waa marka ay xujada ay korkiisa ay ku ogmato oo waxa u kala caddaada, markaas ayuu sheekha u gaalaysiiyaa. Sidaa buu ula jeedaa. Wata'ammal, eeg buu ku yidhaah, kalaamahu, hadalkiisii fiiri oo fillaati, Laata kaga hadlay, iyo walcuza, iyo Cuza uu kaga hadlay, iyo wamanaata, iyo Manaata uu kaga hadlay, iyo wamaa dakara, iyo wuxuu sheegay, bacdahu, gadaashi uu sheegay. Yatabayan laka, waxaa kuu caddaanaya, alamru, arrinkii ayaa kuu caddaanaya, arrinkaasoo ah ana Shaykha alislaam Ibnu Taymiya laa yukafiru almucayan ila bacda iqaamati alxuja, in shaa Allahu tacaala, hadduu Ilaahay uu doono tacaala salay. Qaala Ibnu Lqayim raximah llah fii sharxi almanaazil, Ibnuqayim wuxuu leeyahay Fii sharxi almanaazil ee kitaabka Madaarij Saalikiin, fii baabi tooba, toobada baabkeeda wuxuu ku leeyahay: wa ama shirku, shirkiga buu yidhaah, fa huwa asiga nawcaani, waa laba nooc, akbar wa asqar, waa mid weyn iyo mid yar. Falakbaru, midka weyn, laa yakfiruhu Allah, Ilaahay u dembi dhaafi maayo, ilaa bitawbati minhu, inuu qofka uu ka toobad keeno mooye, minhu xaggiisa uu ka toobad keena. Wa huwa asigana waxa way shirkigaa weyn an yattakhida, inuu samaysto, min duuni illaahi, Alla sukadiisa uu ka dhigto, niddan, simnaan iyo barbardhig, yuxibuhu, uu jecel yahay, kamaa yuxibu Allah, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u jecel yahay. Wa kaiirun, in badan oo minhum ayaga ka mid ah, bal iskaba daaya, akharuhum, badankooda, yuxibbuuna, waxay jecel yihiin, aalihatahum, ilaahyadooda ayay jecel yihiin, acdama, in ka weyn, min maxabbati illaah, Ilaahay jecelkiisi ah. Wayastabshiruuna, wayna ku bishaaraysanayaan oo way ku farxayaan. Wayastabshiruuna, way ku bishaaraysanayaan oo way ku farxayaan, bidikrihim, sheegidooda, bimacnaa ilaahyadooda markii la sheego way ku farxayaan. Qaala wuxuu yidhahdaa: acdam, in ka sii weyn, min istibshaarihim, bishaaraysigooda ay ku bishaaraysanayaan, idaa dukira Allah, goortii Ilaahay la xuso oo la sheego, waxdahu, keligiisa. Wayaqdabuuna, wayna xanaaqayaan, wayna u caroonayaan, limuntaqasi macbuudihim. Qaala wuxuu yidhahda: wayaqdabuuna, way u caroonayaan, limuntaqisi macbuudiihim, yacni kuwa ay caabudaan midka nuqsaaminaya, iyo wa aalihatihim, iyo ilaahyadooda midka nuqsaaminaya oo min almashaayikhi, oo culammada ah, wayna u caroonayaan. Acdama, in ka sii weyn, mimaa kii ka sii weyn oo yaqdabuuna, ay u caroonayaan, idaa goortii intaqsa, uu nuqsaamiyo ama uu xaqiro ama uu liido, axadu mid, rabba alcaalamiin, uunka rabbigooda. Waqad shaahadnaa, waan aragnay buu yidhaha, haadaa kan naxnu, anagana waa aragnay, wagayrunaa, keyrkeena way arkeen, minhum, xaggooda, jahratan, si caddaan oo muuqata ayaan ku aragnay buu yidhi. Ibnulqayim kitaabkiisa Madaarij Saalikiin, gaar ahaan markuu kaga hadlaya baabu tawba, markuu kaga hadlaya shirkiga, wuxuu u kala qaaday laba ayuu u kala qaaday. Mid waxaa la yidhahdaa shirku lakbar, midna waxaa la yidhahdaa shirku lasqar. Qofka hadduu shirkul akbar ku dhaco, waa mid uu kaga baxaya diinta Islaamka uu kaga baxayo oo dhiigiisa iyo xoolihiisa xalaal uu ku noqonayo. Shirkul asqarna waxa wey waa shirkigaa yar, laakiin waa yarya markii la leeyahay bimacnaa ma aha waa wax aad u yaro dembi yar inuu yahay ee, laakiin markii loo eego shirkiga weyn, markii loo eego ayuu ka yaryahay. Wa ilaa culammadoo dhan waxay isku waafaqsan yihiin shirkul asqarka inuu ka dambi weyn yahay kabaa'irta kale, yacni zinada, qatliga, ilaa gayri dalik inuu ka weyn yahay. Midaasay isku waafaqsan yihiin. Marka wuxuu ku yidhahday qofka hadduu ku dhinto shirkul akbar, hadduu ku dhinto, Ilaahay subxaana wa tacaala ma u dembi dhaafaayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushrak bih. Amaa markii adduunka la jooga miya, qofka waxaa lagu oogayaa xujada ayaa lagu oogaya, oona waxaa laga dalbanaya, laga codsanaya inuu shirkiga uu faraha uu kala baxa, uu ka toobad keeno. Hadduu diido, soo ma ah, gaalnimaa lagu xukminayaa. Sidoo kale maxaa la yidhahdaa ish, waana la dilaya, dhiiggiisi waa banaanya. Midaas ayuu ku leeyahay. Sidoo kale marka halkaa wuxuu kuu sheegay shirkul akbarka maxaa la yidhahdaa. Wuxuu ku yidhahdaa: an yattakhida min duuni illahi niddan yuxibuhu kama yuxibu Allah, yacni qofka inuu Ilaahay sukadiisa uu ka samayso simnaan iyo barbardhig oo wuu jecel yahay siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u jecel yahay, ama sida uu sanamyada ama aaliyada iyo mashaayikhda iyo culimmadiisa uu u jecel yahay in ka sii weyn ayuu u jecel yahay sida Allah subxaana wa tacaala uu u jecel yahay. Markaasuu wuxuu kaga hadlay qolada qubuuriyiinta ee mushrikiinta ah qaar ka mid ah ictiqaadkooda ayuu ka hadlay. Wuxuu ku yidhahday dadkaas aalihadooda iyo asnaamtooda jaceylka ay u qabaan wuxuu ka wen yahay jaceylka Alle ay u qabaan. Sidoo kale wuxuu ku yidhahday markii ilaahyadooda la sheego, asnaamtooda markii la sheego, awliyada ay caabudayaan markii la sheego, aad iyo aad ay u faraxayaan, way bishaaraysanayaan. Laakiin markii la sheega Ilaahay keligiisii, markii la sheego oo la xusaa, waxa weeye kuma farxaan mana ku bishaaraystaan.
Sidaasuu ku yidhahda. Taana marka maxalila waxay ku tusinaysaa dhaqankii gaaladii Quraysh hore inuu ahaa, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Waidaa dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluub aladiina laa yu'minuuna bilaakhira." Waa midaasi wey. Marka sidaasoo kale wuxuu leeyahay, waxay sidoo kale ay u caroonayaan macbuudaadka ay caabudayaan, ilaahyada ay caabudayaan, shirkiga iyo ficlada kufriga ay samaynayaan, midka nuqsaaminaya oo bimacnaa dhacninaya oo wax ka sheegay oo duraya way ugu caroodaan. Yacni aad iyo aad ay u nacaan oo way dhibsadaan. Nacaabka ay ninkaas ay u qaadaan ayaa ka wan buu ku yidhaahday Ilaahay subxaana wa tacaala mid nuqsaamiyey ama diintiisii ku tuntay in ka sii weyn ay ninkaas ay u caroodaan. Qaala wuxuu leeyahay Ibnulqayim raximah llah fii sharxi lmanaazil, sharxi manaazilku wuxuu ku leeyahay ee Madaarij Saalikiin, fii baabi tawba, towbada baabkeeda. Qaala wuxuu yidhahday: "Wa ama shirku, shirkiga, fa huwa asiga nawcaani, waa laba nooc, akbar wa asqar, mid weyn iyo mid yar. Falakbaru, midkaa weyn, laa yakfiruhu Allah, Ilaahay u dembi dhaafi maayo, ilaa bitawbati minhu, inuu ka toobad keeno mooye, xaggiisa inuu ka toobad keeno. Wa huwa, shirkigaa weyn wax wey, an yatakida, inuu samayso, min duuni illaahi, Alla sukadiisa, niddan, sinaan iyo barbardhig inuu ka samayso, oo yuxibuhu, buu jecel yahay, kamaa yuxibu Allah, siduu Ilaahay u jecel yahay. Bimacnaa ilaahyada uu caabudayo, qubuurta uu caabudayo, owliyada uu caabudayo, sida uu u jecel yahay ayuuna sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu u jecel yahay. Oo markaa wuxuu wada simay xagga maxabada ayuu wuxuu ku wada simay Ilaahay khayrkiisa iyo Allah subxaana wa tacaala ayuu qalbigiisii ku simay. Bal waxaaba laga yaabaa maxabada ay awliyadooda ay u qabaan iyo mashaayiqdooda ay u qabaan in ay ka weyn tahay maxabada Allah subxaana wa tacala, Ilaahay jecelkiisii in ay ka weyn tahay. Qaala marka wuxuu yidhahday: "Wa kaiirun, in badan oo minhum, ayaga ka mid ah, ee qolada qubuuriyiintii mushrikiinta ka mid ah, bal iskaba daaya, akfaruhum, badankood, yuxibbuuna, waxay jecel yihiin, aalihatahum, ilaahyadooda ayay jecel yihiin, acdama, in ka sii weyn, min maxabbati illaah, Ilaahay jecelkiisa in ka sii weyn. Qaala: "Wayastabshiruuna, way bishaaraysanayaan, bidikrihim, sheegidooda." Bimacnaa ilaahyada ay caabudayaan, sanamyada ay caabudayaan, owliyada ay caabudayaan, markii magacyadooda la sheego oo la ammaano way bishaaraysanayaan oo way ku farxaan. Acdam, in ka sii weyn, min istibshaarihim, bishaarayntooda iyo farxidooda in ka sii weyn, oo idaa dukira Allah, haddii Ilaahay la xuso, waxdahu, keligiisa. Bimacnaa marka Ilaahay la xuso xoogaa way farxaan oo way bishaaraystaan, laakiin bishaaro sidaas u weyn iyo farxad sidaas u weyn ma aha, oo bimacnaa ma gaarsiisana midkii, maxaa la yidhahdaa, oo mashaayiqdooda iyo culimmadooda ay ku farxaan markii la sheego ma gaarsiisana buu ku yidhahda. Marka halkaa marka waxaa laga qaadanaya inuu qofka iska ilaaliyo mashaayikhda inaad taqdiis aad ku samayso, culimmada amaadaan inaad taqdiis aad ku samayso. Waa wax badan, waa dadka wax uu baabi'iyey. Yacni inaad ka qaado mashaayikhda iyo culimmadii mansiladii Ilaahay uu dejiyey, inaad ka rafciso mansilatulilaah ama mansila ka sii saraysaba inaad gaarsiisid, mansiladii Ilaah subxaana wa tacaala aad gaarsiisid. Taas waa nasiib daro wey, waa kufri iyo gaalnimo wey. Ama maxaa la yidhahdaa, inaad, maxaa la yidhahdaa, maxabada culimmada aad u qabto iyo mashaayikhda aad u qabto iyo awliyada aad u qabto inuu ka weynaada maxabada Allah subxaana wa tacaala aad u qabto. Qaala wuxuu leeyahay: "Wayaqdabuuna, way caroodaan oo way xanaaqaan oo ay u caroonayaan, limuntaqisi macbuudiihim, yacni kuwa ay caabudayaan, macbuudaadkooda ay caabudayaan midka nuqsaaminaya oo duraya ay u caroodaan, iyo wa aaliyaatihim, iyo ilaahyadooda midka duraya oo nuqsaaminaya ayay u caroodaan, oo min almashaayikh, oo culmadooda ah, acdama, in ka sii weyn, oo mimaa kii ka sii weyn, yaqdabuuna, ay u caroonayaan, idaa goortii intaqsa, uu nuqsaamiyo, axadun mid, rabba alcaalamiin, unka rabbigooda uu nuqsaamiyo. Bimacnaa wuxuu ula jeedaa sheekh, haddii, maxaa la yidhahdaa, owliyadooda haddii la taabto, mashaayiqdooda haddii la taabto, war dadkaa waa addoommo, yaan la caabudin, yaan la tuugin, yaan la barinin, yaan wax loo gowracin, waxay u qaadayaan qofkaasi cara iyo xanaaq aad iyo aad u weyn ayay u qaadayaan. Carada ay ninkan ay u qaadayaan ayaa wuxuu ku yidhahda ayuu wuxuu ka sii weyn yahay Carada ay u qaadayeen qof Ilaahay subxaana wa tacaala nuqsaamiyey, carada ay u qaadaan ayay, maxaa la yidhahdaa, ayuu ka sii weyn yahay buu ku leeyahay. Bimacnaa waxay aad ay u saraysiiyeen, ay kor ay u qaadeen carada ay u caroodeen mashaayiikhdooda iyo culammada, waxayna hoos ay u dhigeen carada Ilaahay subxaana wa tacaala ay u carooween. Waa midaas. Marka halkaa marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo sida qubuuriyiinta ay u dhaqmaan inaad adigana aad u dhaqanto. Waa nasiib daro wey marka inaad, maxaa la yidhahdaa, haddii sheeqaada oo la duro wuxuu ku khaldamay iyo, maxaa la yidhahdaa, fikrada khaldan uu la yimaado, haddii dadka loo caddeeyo, loo bayaaniyo, inaad carooto, aad xanaaqdo. War xad ku caraysiin, maxaa ku caraysiinaya? War ninkan waa bashar, wuu khaldami karaa, soo maa? Hadduu qofkaa khaldama, qaladkiisi la qaadi maayo. Qofka hadduu khaldamo, qaladkiisi la qaadi maayo. Hadduu la yimaado bidca, haddii la yimaado khuraafaad, hadduu la yimaado khusacbalaad, hadduu la yimaado oo dadka ugu yeeray, waa in laga digaa, waa waajib. Waxay ka mid tahay min manhaj ahli sunnati waljamaca. Kutubta caqiidada ugu tagi doona hadduu Ilaahay subxana wa tacaala ka raali noqdo, aan ku arki doonnaa sida ay ahlu sunnaha, ay culamada ahlu sunnaha ay u ridin jireen dad walba oo ka been abuurtay diinta, ka been abuurtay iyo manhajka ahlu sunnaha ka been abuurtay. Idan markii la ridinaayo qof la ridinaayo oo wax laga sheegayo, ma aha in cirdigiisii la dulaayo, laakiin wax la dulaya maxaa waaye? Been habaaskiisii ayaa la dulaya, siduunan u baadiyeynin mujtamaca iyo bulshada dadkaa ku nool, siduunan u baadiyeyn. Ninkii la yimaado fikir khaldan la yimaado, qawaacid khaldan la yimaado, waa in ummadda loogu digaa, waa waajib wey. Midaasna culammada ay waajib ay ku tahay inay ummadda ay ka digaan, ay u caddeeyaan, ay u bayaaniyaan. Marka haddii lagaa digo sheekada, haddii lagaa digo, hadduu la yimaado waxyaalo khuraafaad, hadduu la yimaado waxyaalo khusacbalaad, hadduu la yimaado afkaar khaldan, inxiraafaad iyo baatil iyo dalaalaad hadduu la yimaado, markii laga digo waxaad u caroonaysaa. Marka waxay ku tusinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa inaadan galjecel iyo maxabbo aadan u qabin. Yacni jaceylka aad jeceshahay sheekhaada iyo jaceylka aad jeceshahay Allah subxaana wa tacaala iyo diinta aad jeceshahay ayaa waxaad ka weynaysiisay jaceylka aad u qabto sheekhaada aad u qabto. Haddaan fahmanayna oo sheekhaada aad u qabto ayaad ka saraysiisay. Midaasna waa wixii qubuuriyiintu ku dhaqmi jireen wey. Fikraddaasna maanta waxaa la soo baxay qolada takfiiriyiinta baa la soo baxay. Qolada maada takfiiriyiinta ayaa la soo baxay. Markay culammada ahlu sunnaha nin walba oo takfiiri ah oo ummadda ugu yeeray fikir khaldan, inxiraaf ugu yeeray, dalaalaad iyo baatil ugu yeeray, marka ay culammada ay ka digeen, maxay sameeyeen? Xadgudub ayay sameeyeen. Maxay sameeyeen? Inay culammadii ay gaalaysiiyaan. Maxay u gaalaysiiyeen? Wax kale ma aha, sheekhooda unbas bay u nusraynayaan. War xaqa maad u nusraysid? Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa gargaarid kaa baahan. Maa diinta Ilaahay aad u gargaartid? Sidoo kale nabiga sunnadiis ayaa gargaarid kaa baahan. Nabiga sunnadiis maad u gargaartid? Ninkaa markaa u gargaaraysa. Marka waxaa loo baahan yahay waa in la iska ilaaliya. Marka waa inaanan la noqonin la mabda' khaldan, waa inaan lagu dhex dabaalan. Mabda'a koowaad ah, mabda'a qubuuriyiinta waa inaan lagu dhex dabaalan. Mabda'a takfiiriyiintan waa inaan lagu dhex dabaalan. Labadoodaba waa laba ahlilbidac ah. Labadooda maada waa laba ahlilbidac ah oo culimmada ahlu sunnaha ay naga digeen. Marka qof walba baatil la imaado, inxiraafaad la yimaado, dalaalaad la yimaada, waxaa waajib ah in ummadda laga diga fikirkiisa khaldan, qawaacidiisa khaldan iyo waxyaalaha dadka uu ku wada habaabinayo in laga diga. Waa shay Ilaahay subxaana wa tacala culimmada ku waajibiyey. Qaala marka wuxuu leeyahay: wayaqdabuuna, way caroonayaan oo waxay u caroonayaan limuntaqisi macbuudiihim, kuwa ay caabudaan midka nuqsaaminaya oo liidaya, xaqiraya oo duraya, iyo wa aalihatihim, ilaahyadooda midka duraya oo min almashaayiqi oo culammada ah ayay u caroodaan. Acdama, in ka sii weyn ayay u caroodaan oo mimaa kii ka weyn oo yaqdabuun ay u caroodaan idaa goortay intaqasa uu liido axadun mid rabba alcaalamiin, unka rabbigooda uu nuqsaamiyo ama uu liido. Waqad shaahadnaa buu yidhahda, waan aragnay, haadaa kani, naxnu anagana waan aragnay, wagayrunaa kayrkeena way arkeen, minhum xaggooda jahratan, si caddaan oo muuqda ayay u wada arkeen. Wa taraa, waxaad arkaysaa, axadahum, midkooda ayaad arkaysaa, qad ittakhada, inuu samaystay, dikra ilaahihi, ilaahiisa sheegidiisa, iyo wa macbuudihi, iyo midka asiga uu caabudaya sheegidiisii oo min duuni illaah, Alla sukadiisii ahaa, ayuu wuxuu ka yeelay calaa lisaanihi, carabkiisa korkii uu ka yeelay. Muxuu u yeelayaa? Daydanan, caada ka dhigasho daraaddeed oo.
Oo ka caada dhigtay lahu asiga, in qaama markuu istaago, iyo wa in qacada hadduu fadhiisto, iyo wa in cahara iyo hadduu dhaco oo kufa, wa in cahara iyo hadduu dhaco oo kufa, iyo wa in marida iyo hadduu xanuunsado, iyo wa in istawxasha iyo markuu cillooba, wa in istawxasha iyo markuu cillooba. Fadikru ilaahihi, ilaahiisoo la sheego, iyo wa macbuudihi iyo midku asiga caabudaya oo la sheego, oo min duuni illaah alla sukadiisa ah, huwa asiga ayaa alghaalibu mid ku badan ah calaa qalbihi qalbigiisa korkii ku badan, iyo walisaanihi iyo carabkiisa korkii ku badan. Wa huwa ay midkaa mushriga ah laa yunkiru ma inkiraya daalika arrinkaas, oo wayascumu wuxuuba sheeganayaa annahu ay sheekiisa baabu xaajatihi baahidiisa iriddeeda inay tahay, ama dantiisa iriddeeda inay tahay, oo ilallaahi alla xaggiisii ku gaaraya, iyo wa shafiicuhu iyo midkiisa u shafeeco qaadaya cindahu agtiisa u shafeeco qaadaya. Iyo wuxuu yidhahdaa iyo wawasiilatuhu iyo midka maxaa la yidhahdaa gaarsiiyigiisa oo u gaarsiinaya ilayga xaggii gaarsiinaya. Wahaakada sidaan aya kaana uu ahaa cubaadu lasnaam, asnaamta kuwa caabudi jiray sidaana ay ahayd sawaaun waa mid siman wey. Wuxuu yidhahda marka yacni waxaad arkaysaa midkooda haddii maxaa la yidhahdaa oo la sheego wax asiga uu caabudayo, ama mashaayikhda uu caabudayo ama culimmada uu caabudayo, haddii la sheego uu ku farxayo. Bal wuxuu ku yidhahdaa arrinkaas waxaaba kasii daran buu ku yidhahda, oo waxaaba kasii daranba sheeqiisa sheegidiisa ayuu wuxuu ka dhigtay badaydana ayuu ka dhigtay, yacni caado ayuu ka dhigtay. Hadduu istaaga buu ku yidhahday sheekiisa buu sheegaa ayuu xusaa, hadduu fadhiisanayo sheekiisa ayuu xusaa, hadduu xanuunsado sheekiisa ayuu xusaa, hadduu kufa uu dhaco sheekhiisa buu sheegaa. Bimacnaa qalbigiisa maba ku soo dhacaba Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo macnaa marka middaa waxay ku tusinaysaa yacni ninkaasi qalbigiisa waxaa ku weyn sheekiisaa ku weyn. Qalbigiisa maadaa waxaa ku weyn? Qalbigiisii ayaa ku weyn. Walihaada waxaa lagaa doonaya qalbigan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay asiga in lagu beero maxabadiisa iyo weynadiisa. Qalbiga aadna haysato waxaa lagu talagalay maada? Ilaahay weynadiisa iyo maxabadiisa waa inay qalbigaada ay ku weynaataa. Waa midaas. Mana lagu talagelin makhluuq inuu qalbiga uu ku weynaado. Waa midaas, waa inaa qabsao. Makhluuq maadaa waa inuusan ku weynaanin qalbigaada, waa inuusan ku weynaanin qalbigan Ilaahay subxaana wa tacaala abuurtay. Waa inaad ku weynaysaa khaaliqiisa, midkii abuurtay waa inaad ku weynaysaa. Waa midkaasaa lagaa doonaya. Iyo sidoo kale wuxuu yidhaahday bal middaas waxaaba ka sii daranba asiga ayaa ictiraafsanayaba inuu arrinkaasi uu sameeyo, mar walba sheekiisa uu xuso. Xusidaas marka wuxuu la jeedaa baryadii iyo tugmadii iyo kaalmadii iyo magangelyadii iyo kaalmada buu la jeedaa. Bimacnaa markuu xanuunsado kaalmo iyo baryo wuxuu weydiistaa sheekiisa buu weydiistaa, asigu maanta dhan u weydiiyaa. Waa sidaa wey. Marka wuxuu ku yidhahday wuxuu sheeganayaa sheekiisa inuu yahay yacni danigiisa iriddeeda inuu yahay, yacni iriddii Ilaahay subxaana wa tacala uu kaga galaayay oo danihiisa uu kala fulanayo inuu yahay ayuu ictiqaadaya. Bimacnaa Ilaahay aniga ma tugi kari buu leeyahay, Ilaahay si mubaasharatan uma tugi kari oo maxaalida wax ma weydiisan kari. Laabud marka waxa weeye waa inaan u maraa owliyadii iyo mashaayiikhdii, waa inaan u maraa iyo saalixiintii, waa inaan u maraa ayaga inaan weydiisto kaalmo aan weydiisto ayaga, aan tuugo aan baryo, oo kelina ayaga Ilaahay subxaana wa tacaala ay ii weydiiyaan oo maxaalida inuu Ilaahay ii dembi dhaafo ama caruur isiiyo ama owlaad isiiyo ama inuu Ilaahay ii shafeeco qaado. Sidaas ayaa anigaa u samaynaya si mubaasharatan, Ilaahay aniga ma u tugi kara buu leeyahay. Marka midaana marka waxay ku tusinaysaa buu ku yidhahay sida ay gaaladii Quraysh ay ahaayeen aya ninka noocaasna uu yahay buu yidhahay. La'anna gaaladii Quraysh qalbigooda waxaa ku weynaa asnaamtii iyo owliyadii ayaa ku weynaa. Dadkana waxaa quluubtooda ku weyn buu yidhahay waxa ay caabudayaan oo ilaahyo ah oo maxale oo mashaayikh ah ama culamo ah ama saalixiin ah ama awliye ah ayaa quluubtooda ku weyn. Idan labadooda ku yidhahda marka waa laba wada siman wey, waa laba maada wada siman wey. Walihaada shirkiga waa anwaac. Shirkiga maada waa anwaac. Shirki waxa waye waa shirki iska muuqdo wey, waa shirki maada oo iska muuqdo, qofka daahirkiisii ka muuqanayo. Shirkiga maxaa wa? Waa shirki ictiqaadka iyo qalbiga uu ka dhacaayo oo maxaa la yidhahda dadka aysan ka warqabino oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisii garanayo.
Oo midaa marka maxaa ka mid shirkul ictiqaadi? Maxaa ka mid ah? Tusaale waxaa ka mid ah inaad, maxaa la yidhahdaa, qalbigaada aad ku wada sinto Ilaahay maxabadiisa iyo sheekhaada maxabadiisa inaad ku sinto. Waa shirkul ictiqaadi, waa kufri, gaalnimo. Waxaa laga yaabaa dad badan inayna dareensanaan. Calaamaadka aad ku garan karto mid baan ku tusinaya. Calaamaadka aad ku garan karto waxaa weeye, haddii sheekhaada tusaale masaa'il uu ku khaldamay, masaa'il uu ku khaldamay, khaasatan haddii ay tahay masaa'il caqadiyan, caqiide ay tahay, oo manhajka Ahlusunna Waljamaca uu ku khilaafay, oo markii sheekhaada dadka looga digo, waa inaadan u caro. Haddii aad u carooto si aad uga gargaarta sheekhaada, waxaa nacab tahay manhajka Nebiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam iyo manhajkii saxaabada ay la yimaadeen ayaa nacab tahay, oo qalbigaada wax unbaa ku weyn, sheekhaada unbaa ku weyn. Kuma weyne Alla subxaana wa tacaala, xaqii kuma weyne, diintiina kuma weyne. Marka waa inaan middaa markale iska ilaaliya. Middaana waxaa u sababa wax kale ma aha, waa tacasubka daran wey, waa tacasubka daran wey. Yacni waxyaalaha nasiib daran waxaa waa qof hadduu wax ku baraaya waa bala gartay. Qof hadduu lacala yeesha wax ku baraaya oo tafsiir ku baraaya, axaadiid ku baraaya, caqiide ku baraaya, wax kaa dhisaayo waa ku bartay. Laakiin nin aan wax aan ku aqrinayn, wax aan ku barayn, oo isbuucii hal mar aad u tegaysid, markaa u tagtan aad ka soo dhegaysanaysid mushrik iyo murtad, isbuucii kale aad u tagto mushrik iyo murtad, isbuucii kale aad u tagto mushrik iyo murtad, intaas un ku soo siinayo, Ilaaha ku dhaashay, ninkaas muxuu kuu faa'iiday? Su'aal inaa isweydiisid waa mugta. Ilaahay doqon muusan kaa dhigin. Ilaahay muxuu ku siiyey? Caqli ayuu ku siiyey. War ninkan hadduu khayr iyo wanaag kula doonayo, muu wax ku baro, muu ku tarbiyey diinta Ilaahay subxana wa tacala, muu kaa dhisay manhajka Ahlusunnaha, muu ku daraaseeyey? Hadduu wax isku hayo, wax uu sheeganayo, muu Qur'aanka tafsiirka muu ku baro? War waxaan wax ma ahe, war intaas maalin baa kitaaba aan akhrinayna muu bilaabo? Hadduu run sheegayo, axaadiis muu u bilaabo? Dhallinyartaas sidaa u baadaysan axaadiista muu u akhriya? Silsilada inuu u bilaabo, tafsiirka inuu soo bilaabo, muu ku dhammeeyo? Caqiidada min alif inuu ka soo ilaa ya muu geeyo? Laakiin bis arbacadii baa tegaysaa, waxaad u tegaysaa mushrik iyo murtad aad ka soo qaadanaysaa. Isbuucii kale waa ku laabatay, waxaa ka soo qaaday mushrik iyo murtad. Isbuucii kale waa ku laabatay, mushrik iyo murtad. Kan kale waa ku laabatay, mushrik iyo murtad. Maxaa soo faa'iidaysatay? Wax ma aan soo faa'iidaysan. Qalbi qaleel baa soo faa'iidaysatay. Qalbigaaga caag buu noqday, caag dhagax ayuu noqday. Wax kale aan soo faa'iidaysata male. Marka laabud maxaa waay? War nin Ilaahay subxana wa taala caqli ku siiyey baa tahay, caqligaada kaasha. Ninaan wax aan kuu faa'iidaynayn, diraaso aan kuu dhigayn, wax aan ku barayn, xaq iyo baatil kuu kala caddaynayn, oo haddina maxalay aqoon dari ay haasata in aad ku kadsoonto, wamaca daalika aad difaaca, waa jahliga meesha ugu daran, waa jahliga maada meesha ugu daran. Marka dhalinyarta waxaan leenahay, waa inaad raadsadaan dadka wax idin baro oo cilmiga idinka dhisa. Sidiisa caqliga Ilaahay kusii kaasho. Nin wax ku baraayo oo xaqa kuu kala caddaynaya, manhajka Ahlusunnaha kuu kala caddaynaya, iyo ninaan manhajka Ahlusunnaha kuu kala caddaynaya isku hal ma ah. Baynahumaa farq, labada farq baa u dhexeeya. Nin manhajka Ahlusunnaha ku baraayo, kutubtii culimmada ku dhigaya, ku daraaseynaya, iyo nin aan kutubtii ahlulcilmiga aan kuu dhigaynin, oo asiga uun arbaco kasta kuu soo diyaarsanayo ama khamiis kasta kuu soo diyaarsanayo, afkaar asiga u gaar ah, qawaacid asiga u gaar ah uu kula imaanayo, oo kadib maxaa motor ku saarayo, quful miriray maskaxda uu kaaga xiray, furahana jeebka uu kaa gashtay, kaas xaq kumala doono. Runtaa fiican, soo saas oo xaq muusan kula doono. Hadduu run kuu sheegaya, qofka khayr kula jecele, khayrka qofka kula jecele waa ninka, maxaa la yidhahdaa, kugu barbaaray diinta Ilaahi subxaana, waa nin kaa dhisa akhlaaqda iyo aadaabta dadka, sida bulshada aad kula dhaqmi lahayd. Ninka kaa dhisa beeskaa kaa dhisa, ninka ku fahansiiye manhajka Ahlu Sunnaha ku fahansiiye, kitaabkaanuu ku dhammaynaya, kanuu kuu bilaabaya, wuu kuu dhammaynaya, kan buu kuu bilaabay, wuu kuu dhammaynaya. Halaasoo dhan maxaa loo samaynayaa? Siduu ardaygan uu u garto manhajka Ahlu Sunnaha u garto. Laakiin niman aanan kutub aan loo dhigayninba, kutub aan loo dhigayninba, waa tegaysaa waa mushrik, waa tegaysaa waa murtad, waa tegaysaa waa munaafiq, waa tegaysaa waa zindiiq. Intaas uun kugu haya hadalkiisa maanta dhan kugu soo celcelinay, isbuuc kasta kugu soo celcelinay, miyaanan caqli aanan lahayn aad ku waansanto oo wax aad ku fahanto miyaanan lahayn? Xataa maad ka codsid, xataa maxaa la yidhahda, hadduu samayn lahaa duruus, hadduu bixin lahaa waxbay ahaada. Niman duruus aan ku akrinaynin oo inaad isbuuc walba aad ulug go'da waa nasiib daran. Marka waxaan leenahay, caqliga iyo maskaxda yaa laydinka duubsan ee waxaad noqonaysaa ee dad Ilaahay caqli siiyey oo wax barta.
Oo maxaa la yidhahdaa, cilmiga iyo cilmiga raasada waa inaad noqotaa, waa inaadan noqon dadka cilmiga ka carara, majaalistii culummada ka carara, oo ayagaba isku maleeya inay yihiin baxrulbuxuur inay yihiin. Qaala marka wuxuu yidhahda: wa taraa, waxaad arkaysaa, axadahum midkooda qad ittaqda inuu samaystay dikra ilaahihi, ilaahiisa sheegadiisa, iyo wa macbuudihi, iyo midku asiga uu caabudaya sheegadiisa, oo min duunillahi, alla sukadiisa uu ka yeeshay, calaa lisaanihi, carabkiisa korkii uu ka yeeshay. Muxuu ugu yeeshay? Daydanan, caada ka dhigasho uu ka caado dhigtay, low asiga uu ka caado dhigtay, oo bimacnaa mar walba inuu asiga uu sheegay, in qaama, goortuu istaagay, iyo wa in qacda, iyo goortuu fadhiisada, iyo wa in cadara, iyo hadduu kufa uu dhaca, iyo wa in marida, iyo hadduu xanuunsada, iyo wa in istawxasha, iyo nin maxaa iyo hadduu cidlooba, wa in istawxasha, iyo hadduu cidlooba. Fadikru ilaahihi, ilaahiisa sheegadiisa, iyo wa macbuudihi, iyo midka uu caabudaya sheegadiisa, oo min duunillahi, alla sukadiisa, huwa alghaalibu, asiga ayaa badan, calaa qalbigii, qalbigiisii ku badan, iyo walisaanihi, carabkiisana ku badan. Wa huwa asiga ee damiirku waa celinaysa ee midkaa mushriga ah, laa yunkiru dalik, arrinkaasi ma inkiraayo, bimacnaa inuu arrinkaasi uu sameeyo oo qalbigiisi ku weyn, ilaahay markii la sheego, ilaahidiis markii la sheego, awliyadiisii markii la sheego, oo qalbigiisii ku weyn, carabkiisii maantuna uu ka caada dhigtay, asiga naftigiis midkaa ma inkirsan buu ku leeyahay. Wa huwa asiga laa yunkiru dalik, arrinkaa ma inkiraayo, bal iskaba daa, wayazcumu, wuxuu sheeganaya, annahu, ee macbuudkaa uu caabuday iyo ilaahyadaa uu caabuday, baabu xaajatihi, baahidiisa irideeda inay tahay, baahidiisa irideeda inay tahay, ama danihiisa irideeda inuu tahay, oo ilallah, ilaahay xaggii uu gaarsiinayo. Qaala wuxuu leeyahay: wa shafiicuhu, iyo kii u shafeec qaaday, cindahu, agtiisa, iyo wa wasiilatuhu, iyo gaarsiiyihiisa, wa wasiilatuhu, iyo gaarsiiyihiisa inuu yahay, oo ilaahay xaggiisa gaarsiinaya. Wahaakada, sidaan oo kale ay kaana ay ahaayeen cubaadu lasnaam, asnaamta kuwa caabuda sidaana ay ahaayeen, sawaaun, mid suman. Ilahuna alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Halkaan baan ku joojinayna.